Bismillah, maanta waatana casriyadeena quruxdan ay kusoo baxday. Waa bajiye, bur, sambuus, burka saddex geesoodka iyo luumbiyo. Ka faa'iidaysasho wacan. Bajiyaha waa kan, wixii isku wada ekaaday dhulkiya mugdi ah. Bajiyaha waa kana, burkana waa kan. Ka faa'iidaysasho wacan walaalahay quruxda badan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillah, maanta waxaan sameysanaynaa sambuus. Waa kana hilibkeena, waa soo diyaarsanay. Geeska noo dhig. Inta waxaan ku haysanaa digir oo ama misir, hadba saa u taqaanid, misirta cagaaran. Waxaan ku dari doonaa misirtan jaalaha ah ama oranyada, orange ah, orange ama oranya, hadba saa u taqaanid. Waan ku daray. Intaan waxaan ka dhigi doonaa bajiya. Biyaa la dhigi doonaa. Inta waxaan ku haystaa dhalo faaruq ah. Inta waxaan ku haystaa basbaas Ethiopian ama basbaas xawashi. Maasha Allah, gabar walaasha Etoobiya iiga keentay, kheyr Ilaahay ha siiyo. Waatana waxaan kusoo gedin doonaa dhalada. Basbaaskeena waa kana, dhalada kusoo shubnay. Intaasaa kasoo hartay, maasha Allah, tiradu ka batay. Ilaahay ii barakeeyo walaashayna, kheyr Ilaahay ha siiyo. Waa kana basbaaskeeni. Haddana waxaan qasanaynaa burka. Burkayga waa kana, in bakeeri dhan ah waxaan ka sameysanaa sambuus. Sambuuskayga intaasaa igu filan. Waxaa kaloon sameysanaa burka yaryar oo macaan. Isagana intaasaa ka sameynaa, ma badinaaye. Sambuuskeena waa kana, biyo qandaca ku qasaynaa. Intaan ku haysanaa biyo qandaca, gacantan soo dhaqanaa, la gelaynaa. Waa kana, waan soo qasnay burkaani sambuuska. Haddana waxaan qasanaynaa bur kuuskuuskana yaryar. Inta waxaan ku haystaa bur kuuskuuskani. Waxaan ku daraa qaado sokor ah. Waxaan ku daraa qaado caano boore ah. Waxaan ku daraa cusbo. Waxaan ku dari doonaa khamiirkan. Khamiirkan dhaqso wax khamiiriya ma ka badinayo, jab yaraa ku daraa. Weli jabkan waxaa kasii reebaa, intaasoo ku daraa. Burka qasi doonaa haddana mandhaasi ama burka saddex geesoodkan qasayna. Haddana burkan waxaan ku dari doonaa meel saliid meel dheer ah. Intaasaan ku daraynaa oo saliid ah. Kana burkaana waan soo qasnay. Mana adka mana jilacsano, dhexdhexaad waaye. Inta waxaan ku qasanaynaa burkeena saddex geesoodka. Waxa waa cusbo. Waxaan ku daraa qaado sokor ah. Waxaan ku daraa jab khamiir ama leevito ama fixis, hadba saa u taqaanid. Intaasaa ku daraa. Khamiirkan dhaqso wax soo fixiya, waa soo qasaynaa. Halkana burka ama mandhaasiga waan soo qasnay, isagana waan dhigaynaa ilaa intuu kasoo khamiirayo. Bismillah, inta waxaan ku haystaa misirta ama labadii digir. Waxaa haystaa barbaroon, waxaa haystaa toon, waxaa haystaa basbaas iyo yaanyo qoloftaan kasoo fiiqay. Waxaan ku dari doonaa xawaash. Waxaa kaloon ku dari doonaa maraq maaji ama jumbo. Waxaan ku dari doonaa cusbo.
Inta waxaan ku haystaa kabsar caleen. Waxaan ku dari doonaa jeex basal ama jab basal ah. Basbaaska waxaan ka reebeynaa intaas uun. Alaabtan waa alaabtii, maxaa la dhahaa, bajiyaha. Waxaan ku dari doonaa in yar oo ah khamiir ama fixisa. Intaasa isku soo shiida, waan isku soo noqonaynaa markaan soo shiido. Waa kana basbaaskeena yaraha soo harayna intaa ku shubnay. Waa kana in yara basbaas xawasha ku darnay ama basbaas Itoobiyaan. Waa kana bajiyaheeni. Waa kana wax bur eh laguma darin, waa intii khudaarta iyo misirta keliya ama digirtii. Markaan dabka aadna, insha Allah isla arkayna waxa dhan aan soo dhamayna. Bajiyaheeni waa kana, saan usoo karayaa. Bajiyaha kusoo diyaarsanaynaa. Burkiina waa kana, sambuuski iyo lumbiyihiina waa kan, burkeena saddex geesoodkana waa kana. Bajiyaheena qaybtii labaad waa tana. Haddana waxaan kusoo ridaynaa burkeena. Burkeenina waa kana, saana kusoo wadaynaa. Haddana waxaan ku guraa spring rollkii ama luumbiyihii. Waa kana spring rollkii ama maxaa la dhahaa luumbiyihii. Haddana sambuuska ku guraynaa. Sambuuskeenina waa kana, mandaasigeenina waa kana, saana usoo kacayaa. Quruxdaas kusoo baxaya, maasha Allah. Waatan casho, maxaa la dhahaa, casariyadeena saanay noogu soo dhamaatay. Bajiyihii waa kana, burkiina waa kan, waa luumbiyihii, sambuuskii iyo burkii saddex geesoodka. Walaalahii quruxda badan, ka faa'iidaysasho wacan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.